Wararka naga soo gaaraya koonfurta magaalada Boorama ayaa waxay sheegayaan in xilligan halkaasi uu ka socdo dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidanka militariga iyo sidoo kale dadka shacabka, waxaana labada dhinac isku adeegsanayaan rasaas noonool ah. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa inuu dagaalkaasi uu ka dhashay, iyadoo sidoo kale in ka badan muddo 48 saac magaalada Baroowe ay ka socdeen dibadbaxyo rabshado watay, sidoo kale dagaal toos ah oo mararka qaar dhexmaraya ciidanka iyo sidoo kale dadka shacabka. Tirada dhimashada ayaa kor u dhaaftay ilaa iyo 20meeyo, iyadoona dhaawaca intaasi uu kasii badan yahay. Dhakhaatiirta isbitaalka weyn ee magaalada Boorama ayaa dalbanaya gargaar degdeg ah oo loo fidinayo dadka dhaawacyada kala duwan soo gaaray, iyadoona shacabka ay ka dalbanayaan in dhiig ay ku caawiyaan maadaama dhaawacyada ay yihiin kuwo aad u fara badan. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in magaalada Boorama goor dhoweed ay gaareen odayaasha beesha Garxajis uu horkacayo Cadagude, kuwaasi oo lagu wado inay kaalin ay ka qaataan sidii loo damin lahaa xiisadda ka taagan magaalada Boorama. Waxaa socda gurmadka iyo sidoo kale dadaalada lagu doonayo in la xakameeyo khasaaraha in intaasi uu kasii bato, maadaama in ka badan 48 saac magaalada Boorama xaaladeeda ay tahay mid aad u kacsan. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa horey baaqyo kala duwan uga soo saaray xaaladda ka taagan magaalada Boorama, iyadoo ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo xalay khudbad dheer jeediyey, isagoona ka hadlayay xaaladda magaalada Boorama.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.